Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu weyneynayo maalinta saxafiga dunida 3da Mey, waxaana munaasabadani ay ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo ay si weyn usoo agaasimeen saxafiyiinta ka howlgala magaalada Jowhar oo kaashanaya ururweynaha qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Madasha munaasabadani ay ka dhicisay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno Hirshabeelle ah iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha degmada Jowhar oo madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in maalintani ay tahay maalin u baahan in la xuso si loo ogaado tacadiyada loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Maalintan waa uu hambalyeynayaa maalinta saxaafadda. Xarigan oo lagu soo celceliyey raaligelinaan ka bixinaya. Qofka ibni aadamka waxaa loo baahan yahay inuu adkaysto, inuu dulqaad lahaado. Waxaan kaloo cambaaraynayaa buugga la sheegay. Ka degma ahaan waan cambaaraynayaa. Waxaan rabaa isku xirnaashada waa soo dhawaynayaa.
Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay madasha xafladda ka dhicisay, ayaa saxafiyiintu ugu hambaliyey maalinta 3da Mey ee ah maalinta xorriyadda saxafiga.
Maaragtay usoo dhaweynaynaa marka ugu horeyso saxaafadda yoolka ay gaareen maanta ay maaragtay oo ah maaragtay inay urur samaystaan, ururkaasoo ayaga maaragtay midayhayo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaan soo dhaweyhayno, aad ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay bulsho kasta oo shaqayso ama bulsho kastaoo isku tiima waxaa wanaagsan inay isku xiran yihiin. Anaga ka gobol ahaan, haddii gobolka Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo, Hirshabeelle anoo dambaysa markii saxaafadda Hiiraan iyo Hirshabeelle midowday Hirshabeelle leeyihiin, laakiin hadda ka gobol ahaanaa maaragtay joogtiin. Gobol ahaantiinna waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ama aan ku faraxsannahay inaad maanta idinku aad midaysan tihiin, idinkuna aad tihiin maaragtay tiim leh ama adduunka ama maaragtay maamulada jiro sidai ay maaragtay u midaysan yihiin saxaafaddooda, idinkuna aad u midaysan tihiin. Haddaad samaysateen guddi idinka idin matalo, maamul idinka aad leedihiin, waxay aad iyo aad maaragtay farxad aan la soo koobi kara ay u tahay taasi, ama horumar aan idinku aad hiigsateen, annagana aan maaragtay ku faraxsannahay. Waxaan maaragtay idinkula faraxsannahay maalinta saxaafadda xorriyadda adduunka oo maaragtay xafladdan aa u dhigteen.
Seef Cabdalla Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle oo soo gunaanooday xafladda, ayaa tilmaamay in saxafiyiinta laga doonayo inay waajibaadkooda qaran gutaan si maalmaha la xusayo ay noqoto maalmo la soo bandhigo waxqabadkooda muuqda.
Maanta ay tahay maalinta suxufiyiinta xorriyaddooda, inay suxufiyiinta ka qayb qaataan dhibaatada ba'an ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta way dareemi kartaan dhibaatada taala Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kumanaanka qoys ee ka barakacay guryahooda, hantidooda, naftoodana ay halista ku jirto. Waxaan doonayaa suxufiyiinta Hirshabelle in ay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda.
Maalintan ayaa ah maalinta keliya ee dib loo xasuusto dhacdooyinka foosha xun ee loo geystay saxafiyiinta, islamarkaana xal midabada loogu aaso, xalkaasi oo lagu doonayo in dib loogu noqon dhacdooyinkii foosha xumaa ee loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ah ee bulsha, magaalada Jowhar.